Saddexdan aayadood akhri markaad soo toostid, bal adigu waxa noloshaada iyo ubadkaada iyo shaqa iyo adiga laftirkaada aad dareentid, aad aragtid ee aad fahamtid keliya, Ilaahay uga mahad celi. Ilaahay baa Qur'aankan daawada ee caafimaadka ee raxmadda ee hidaayada ee nuurka noo soo dejiyey. Saddexdan aayadood waa cajiib. Daawo meel kale ayaana ka raadin, daawada qalbiga iyo tan jirka meel kale ayaana ku lugoyn. Oo kaalaya Qur'aanka Ilaahay ayay daawadu noo dhex taalla, iyadoo hubaal ah, yaqiin ah, waxtarkeeduna yahay mid zaa'id oo laysku hubo. Saddexdan aayadood waa niyad kaa timid adiga oo noloshaada ku socda, oo xayraankan iyo su-aashan aad isweydiinaysid jawaabka ah. Soo caanahooda kama fakertid, soo irsaaqadooda kama fakertid, soo jiifkooda kama fakertid, kuwaana ka weyn oo ka horeeya waxaasoo dhan ka faker, quud oga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee nagala socda halka kan Badbaada Channel, laga yaabaa waalid yahow, qof yahow muslimka, rag iyo dumar, inaad wanaag samaynaysid, sadaqaysanaysid, salaada tukanaysid, sunnooyinka badinaysid, salaatuleyl tukanaysid, Qur'aanka waxa Ilaahay kaa garasiiyo aada akhrinaysid, qof toosan inaad tahayna aada isku tuhmaysid, wax sidaa u weynna aysan kaa khaldanayn, oo qof ehlu khayraad tahay. Dhinaca kale haddana dhallaankaadii, faracaadii aan fara lagu hayn, ku caasinayaan, madax adag yihiin, cibaadadaas iyo wanaaggaas aad ku jirtid aysan samaynayn. Xagee layga haystaa? Maxaan sameeyaa? Inaad tiraahdaa laga yaabaa. Waxaan halkan kuugu sidaa jawaabta arrintaas. Intaanan jawaabta kula wadaagin, sii sheergaree oo ka farxi walaalaha kale muslimka ah, laygtana ha kala bakhiilin, waayo mucjiso awooddeeda la eg ayaan kuu sidaa. Saddexdan aayadood haddii aad akhrisid markaad soo toostid, aanad ku akhrisid caruurtaada, waxaan hubaa inay isbedelayaan, hagaagayaan insha Allahu tacaala. Saddexdan aayadood waa niyad kaa timid adiga oo dhallaankaada ku socda, oo noloshaada ku socda, oo xayraankan iyo su-aashan aad isweydiinaysid jawaabka ah. Saddex aayadood oo bas Ilaahay ubadkaada iyo noloshaada ku islaaxinaya, ku hagaajinaya. Sida adigu aad tahay ee wanaagsan sooma rabti inay noqdaan ubadkaada? Xitaa adiga laftirkaada haddaa wax isku tuumayso xumaana, ma jeclid ubadkaadu inay sidaa noqdaan, inay kaa wanaagsanaadaan ayaad jecesha. Oo waalidba sidiisaba ilmahaadaa kaa wanaagsan oo kaa aqoon badan wuu jecel yahay in la yidhahda sidaas. Saddexdan aayadood u laasim insha Allahu tacaala. Soo caanahooda kama fakertid, soo irsaaqadooda kama fakertid, soo jiifkooda kama fakertid, kuwaana ka weyn oo ka horeeya waxaasoo dhan ka faker, quud oga dhig. Mar allaala markay soo toosaan, xitaa hadday ku wanaagsan yihiin ubadkaadu, fiican yihiin, ku akhri. Waa baraka sii laasimaysa, sii joogto noqonaysa, istimraar sii samaynaysa. Intaysan iskoolka aadin ama dugsiga aadin, madaxa inta saa u saartid ku akhri. Intay hurdaan madaxa qaanta u saartid ku akhri. Adiga markaa hurdada kasoo toostid Ilaahay baridid, u akhri. Markaad seexanaysid Ilaahay baridid, u akhri, in Ilaahay ku islaaxiyo, in Ilaahay ku xafido, in Ilaahay hadday wanaagsan yihiin wanaagoodaas oo usii joogtayo, fitankan iyo shubahaadkan iyo shahawaadkan adduunka baabi'iyey aysan qaadin. Aayadda koowaadii waxay ku jirtaa Suuratu Lfurqaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Aayaddaa Suuratulfurqaan bay ku jirtaa, waaba dhammaadka suuradda, saddex aayadood meelahaasaa ka dambeeyaba suuradda dhammaadkeeda, waa aayadda 74. Cibaadu saalixiin calaamadahooda maxaa ka mid ah? Inay yidhaahdaan: Ilaahow nooga hibee lamaanaheenna iyo ubadkeenna wax aan ku ilqabowsanno, ku faraxno, naga sii oo ka aragna, ku dul aragna. Cibaaduraxmaan, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Aayad waa aayaddaas koowaad. Aayadda xigta.
Suuratu Shucaraa isla suuraddaasi ku xigta, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Suuratu Shucaraa 83 lambarkeedu waa isku macna aayadda, isku meel bay u jeedaan. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ambiyada Ilaahay baa sidaa u baryay. Xaggee adigu joogta, xaggee aan ugu joogaa? Aayadda saddexaad ee xigta, cabbaar soo soco, Suuratul Axqaaf, Xamiin suurada ah ugu dambeeya xawaamiimta ayaa tegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Suurat Laxqaaf 15 lambarka aayadda. Ilaahu igu toosi inaan nimcadaada aad igu nimcaysay aniga iyo waalidkay inaan kaaga mahad celiyo, camal saalix oo raalli ka tahayna aan sameeyo, igu hanuun, igu toosi. Ilaahow ubadkayga ii hagaaji, wa aslix lii fii duriyati. Intaa bas waay. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaah waa kuu toobad keenay, muslimiintaana ka mid ah. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan, wa an acmala saalixan tardaa. Horta wanaaggii aniga inaan sameeyo Ilaahay igu toosi, anigu inaan baari noqdo, waalidkay u noqdo Ilahay igu toosi, anigu inaan hagaago Ilaahow itus. Kadib wa aslix lii fii duriyati, duriyadayda i hagaaji, tarankayga i hagaaji, faracayga i hagaaji. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Saddexdan aayadood waa cajiib. Daawo meel kale ayaana ka raadin, daawada qalbiga iyo tan jirka meel kale ayaana ku lugoyn. Oo kaalaya Qur-aanka Ilaahay ayay daawadu noo dhex taallaa, iyadoo hubaal ah, yaqiin ah, waxtarkeeduna yahay mid zaa'id oo laysku hubo oo la ogyahay. Marka meel kale ayaana ku lugoyn, waqtigaansu nooga bixin. Saddexdan aayadood akhri markaad soo toostid. Bal adigu waxa noloshaada iyo ubadkaada iyo shaqa iyo adiga laftirkaada aad dareentid, aad aragtid ee aad fahamtid, keliya Ilaahay uga mahad celi. In anigii mahad celisid, qof kale u mahad celisid ama qof kuusoo sheergareeya, maya, maaha. Ilaahay baa tawfiiqda leh, Ilaahaygii ku waafajiye. Ilaahay baa Qur-aankan daawada ee caafimaadka ee raxmadda ee hidaayada ee nuurka noo soo dejiyey. Walow aan ka mashquulnay, walow meelo kale aan wax moodnay, Ilaahaygaa u mahad celi. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Allah idin xafido. Horey u socda, sii sheergareeya, like-tana ha ka iloobin cashirkani muhiimka ah. Jazaakum Allahu khayra.